Halkan waa gurigii uu ku dhashay Nebi Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Hadda waa maktabad, waxaana loo yaqaanaa Maktabatu Maka Almukarama. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa Baytul Mawliid, waxayna goobtan leedahay micno qoto dheer oo ku jira qalbiga qof waliba muslima, maadaama halkan ay tahay goobtii uu kasoo iftiimay iftiinkii nebinimada, uuna ku dhashay kii bedelay taariikhda. Waxayna astaan u tahay goobtan dhalashada kii ugu naxariista badnaa abid, Muxamedun Rasuulullah. Muslimiin badan ayaa booqda goobtan xilliga ay xajinayaan ama ay cumraysanayaan, iyagoo doonaya inay arkaan halkii ay ka bilaabatay noloshii rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Nebiga waxaa la dhalay xilli salaad subax ah, maalin Isniina, sanadkii Caamul Fiil, 12-kii Rabiicul Awal, 53 sano hijriyada ka hor. Sababta sanadka nebiga uu dhashay Caamul Fiil ama sanadkii maroodiga loogu bixiyey waxay ahayd in mid ka mid a boqoradii Xabashida oo Abraha la dhihi jiray uu ku duulay Kacbada, isagoo rabay inuu dumiyo, laakiin Ilaahay baa ka difaacay oo Ilaahay baa qisada inoogaga sheekeeyey Suuratul Fiil: "Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil." Nebiga wuxuu ahaa agoon oo aabihii wuxuu geeriyooday intuusan dhalan, hooyadiina waxay geeriyootay isagoo 6 jir ah. Wuxuu ahaa khaatimul ambiyaa, wuxuuna noolaa muddo 63 sano ah, waxaana ka soo wareegatay 1435 sano. Hal sawir xitaa nebiga lagama hayo, laakiin weli wuxuu ku jiraa qalbiga balaayiin dad ah.
مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاع.